Eedaysanaha labaad, Faadimo Xasan Cismaan. Mudane guddoomiye, Faadimo Xasan Cismaan waxay leedahay laba koonto oo isla hal bangi ku leedahay oo bangiyada ganacsiga ah. Si lamida sida eedeysanihii hore ayay hay-adda warbixinada maaliyadeed ee FRC falanqeyn kusoo samaysay labadeeda koontaba. Falanqeynta koowaad koontada ay ku samaysay waa 34048846. Waxayna falanqeyntaas hay-addu diiradda ku saartay 1dii bishii koowaad 2021 ilaa 8dii bishii koowaad 2023, oo muddo hal sana ah iyo bilooyin ah. Mudane guddoomiye, same sidii oo kale ayay hay-addu kusoo caddeysay in shakhsigan lagu magacaabo Faadumo Xasan Cismaan, oo macluumaadkeeda hay-addu si hordhaca u heshay, looga shakisan yahay inay samaysay maalgelin argagixiso. Sidaas daraaddeed in waxay soo jeedisay baaris dheeriya lagu sii sameeyo. Haddaba xafiiska xeerlaaliyaha guud, mudane guddoomiye, isagoo kaashanaya ama ka codsanaya maxkamadda gobolka Banaadir inay u ogolaato inuu baaristaas sii fududeeyo ama sii ambaqaado, ayay waxa aan samaynay baaris dhammaystiran, waxaana koontooyinka eedeysanaha ku samaynay fatashaado. Sida aan sheegay, mudane guddoomiye, koontadaas ee ugu dambeysa 46, eedeysanaha Faadimo Xasan Cismaan waxay ka furatay kilomitr 5 ama meesha loo yaqaano Zobe. Eedeysanaha sawirkeeda ayaa ku dhegan oo wax la inkiri kara, mudane guddoomiye, maaha. Macluumaadkeedana waa macluumaadka ku qoran warqadda ee dowladda hoose ee Muqdisho, waxayna ku sheegtay inay degan tahay Xamar. Dadka laga heli karo waxay ku sheegtay laba gabdhood oo walaalaheeda. Mudane guddoomiye, koontadaas eedeysanuhu ay samaysay dadka lacagaha ay u diraysa waxaa ka mid ah koontadii aabbaheedeen hadda sheegayna ee u dambaysa 444tu ay u dambayso. Sida laga arki karo waan calaamadaynay. Lacagaha markay ururiso, dadka kale lacagaha ka helayso waxaa ka mid ah isla eedadeed oo ah Xasno Aweys Qaasim, oo maadaamay family ahaayeen lacagaha way isku soo celcelinayaan qaybo ka mida. Mudane guddoomiye, lacagta ay ku ururisay koontadaas ee kooxda argixisada Al-Shabaab ugu ururisay waa $1,455,933.1 sinti, dhibic 6 sinti waay, mudane guddoomiye. Dhammaan lacagtaasna waxay gashay gacanta kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, caddayntaas oo ah caddayn aan la inkiri karin oo digital ah waa caddayn lid ku ah eedeysanaha labaad, Faadumo Xasan Cismaan. Mudane guddoomiye, koontada labaad ayay isla hay-adda warbixinada maaliyadeed xafiiska kusoo gaadhsiisay warbixin dembi oo ah 02/004/2023, 5tii bishii labaad 2023 ayay soo gaadhsiisay. Waxayna hay-addu ku falanqaysay macluumaadka iyo koonta lambar 34081813 oo ay leedahay Faadumo Xasan Cismaan, ayna ku leedahay Salaam Bangi, oo ah koontada labaad. Mudane guddoomiye, koontadaas ayay hay-addu ku sheegtay tala soo jeedin inaan sii baarno. Baaristii aan samaynay ayaan iyadana waxaan ku ogaanay in Faadimo Xasan Cismaan iyadana ay tahay shaksigaas, Faadimo Xasan Cismaan ay tahay shaksigaas ayadu ay leedahay koontadan labaadna ay ka furatay isla Soobe. Sawirkeedu, mudane guddoomiye, uu ku dhegan yahay oo ah caddayn aan la inkiri karin oo ayadana digital ah. Koontadaas, mudane guddoomiye, statementigeeda oo ayadana ay ku qoran tahay Faadumo Xasan Cismaan ayaa intii u dhexaysay 19kii bishii koowaad 2021 ilaa 29kii bishii sagaalaad 2022 waxay eedeysanuhu marisay lacag ama waxay eedeysanuhu ku ururisay lacag dhan $2,272,466.3 sinti. Dhammaan lacagtaasna waxay gacanta u gashay kooxda argixisada Al-Shabaab, waana bangi statementiga koontada labaad ee eedeysanaha.
Waana caddayn lid ku ah eedeysanaha.